Ala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaan xaadiriinta, qof kasta magaciisa iyo maqaamkiisa, wasaaradda, xildhibaanada, akhyaarta, mu'asasada Heritage oo kulanka noo qaban qaabisay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore waa ka cududaaranayaa soo daahidda, runtaa ka xumahay, xoogaa magaaladan gaari marka waa wayla dheeraatay. Runtii kulankan kulan qiimo badan weeye intii iga soo gaartay. Kelimadan isiri ka orana maarata dee Qur-aanka, maasha Allah, nin fiican baa noo akhriya, Allah naga aqbalo. Soomaaliya inay adduunka ku biirto oo adduunka wax la qaybsato oo meelihii laga yaqaanay ay ku noqoto oo kuraastii bannaaneed ay buuxiso waa shay loo baahan yahay weeye. Ama ha noqdaan gobolka ama ha noqdaan caalamka, meesha noqonaysaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay meel kastoo aad ku biiraysid waa inaad ugu biirtaa danahaaga gaarka ah. Ee ku biiridda si ahaanteeda in loo xiiso ama ay maaragtay madaxa qaado ma aha. Diinteenna waxayna baraysaa mas-uuliyad qof kasta muslimka ah, gaar ahaan qofka mas-uuliyahaya ummadda hogaaminaya, ummaddaas ayuu mas-uul ka yahay, ummaddaas sharafteeda, magaceeda iyo diinteeda ayuu waardiyeynayaa. Wixii lagu biirayo iyo wixii maaragtay laga faa'iideysanayo in maaragtay loogu biiro, looga faa'iideysto si taxadar leh. Walidaalika waxaa jirta kelimad culummadu ay qoraan ay ku caddaynayaan qofka mas-uulka ah maamulkiisa dhammaantiis iyo tillaabooyinka uu qaadahayo uu ku maamulayo mas-uuliyadda waa inay ku saleysnaataa maslaxadda ummadda. Ummadduna dadkuna isku maslaxad maaha. Dadka u maslaxad weyn adduunka muslimiinta wey. Maxay rabaan? Liibaan adduunyo iyo mid aakhira ay rabaan. Adduunka isku qoofalan bay rabaan inay ku liibaanaan. Gaalada ayagu waxay rabaan waa shay xadidan, waa nolol maalmeedkeedaas inta la joogo weeye. Laakiin mustaqbal qorshe adduun iyo aakhiro iskaga gudbahaya qofka wataa dadka muslimiinta weeye. Marka waa inaan ka faa'iidaysanaa fursooyinka oo si sax looga faa'iidaysto. Dadka mas-uuliyiinta ah furso fiicanna way abuuraan, midda jirtana waa ka faa'iidaystaan. Dhammaanteedna maslaxadda ummadda ayaa u ah shay lagu qiyaasahayo. Ka culamo ahaan aad baan ula soconnaa ama ka warqabnaa ama xiisaynaa waxyaalaha maaragta lagu soo biirahaya. Mar dhexdaana dastuurka markii la baasgareynhayey, qoloba meel bay culayska saartay moogta. Annagu waxaan culayska saaraynay masaa-isha mabda'iga ah baan waardiyeynaynay. Waxaa noo soo baxday in nala ku haysto da'da carruurteena nala ku haystaa baa noo soo baxday. War naga daaya, war Shaafici baa nahay, war muslimiin baa nahay, waa nala ka diiday. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi dib baa laga fiirin doonaaye, horta intaan kale noo ansixiya. Markaan baabaara waxaa nala yidhi isma ogidine, waxaa saxiixdeen qaanuun caalami ah oo da'da carruurtu tahay 18 sano baa saxiixdeen, waa ku jirtaanba, isma ogidin baa la leeyahay. Marka dad mas-uuliyiin ah ayaa baxahaya, waxay soo saxiixayaan itifaaqiyaad iyo heshiisyo aysan ogeyn wax ka dhalan kara. Marka ummad maaragtay qoorta kula jirta meel kore baa hoos ku maamuleynaa annaga dhici karta. Waxaa arkaya gabar xildhibaanada oo baarlamaanada Afrikada ee ka soo qaadaysay ama maaragtay heshiis ku saabsan in la ilqeeyo oo la tirtiro qaanuunka qisaasta waa loo ololeynayay. Annaguna qayb baan ka nahayn. Maantana qisaasta waxaan isku waardiyeyno bay ka mid tahay oo qabaaisha lagu kala celiyo oo shabaabka iskaga celiyo waa qisaasta wey.
Hal kale miyaa hayna? Maya. Marka haddii naloo soo qaado, baarlamaanka Afrika ayaa waxay go'aamiyeen in la joojiyo qisaasta, la joojiyo. Haddii naloo soo qaado, xaggee aadina marka? Waxaan ka wadaa marka dadka mas'uuliyiinta oo dibadaha aadaya oo soo galaya heshiisyada waxay soo golhayaan ha ka fiirsadaan. Ummadda wax u qalma oo diinteeda iyo dhaqankeeda waafaqsan ha u soo qaadaan. Baryahan dambe waxaan ka doodaynay, wasiirka waa joogaa, maaliyadda waa joogaaye, waxaan ka doodaynay qaanuun ku saabsan maaliyadda oo culamo ahaan aan ka dareennay inuu sharciyeynayo ama fududaynayo ribada. Marka dood baan ka furay, dooddii weli waa noo socotaa, go'aankeeda weli lama gaarin. Laakiin in marka waa la ordahayaaye sidii maal loo heli lahaa, sidii loo heli ictiraaf, sidii maarata loo heli lahaa dayn. Waxaa la yidhi dayn baa la cafiyey, dayn kalaan qaadanaynaa. Talo masax baa ma oga aniga. Marka furasta aan helayno waa in loo faa'iidaystaa si degan, waa in maarata loo maamulaa. Waxaan ku soo khatimahayaa, gaalada marka qaarkood waa nagu cayaarahayaan. Meel baan ka akhriyey ra'iisul wasaarihii Ingiriiska horeeyey oo magaca muxuu ahaa, talow Churchill miyaa loo odhan jiray, balaayada ahaa inkarqabaha ah, ayaa waxaa la yidhi Masaarida ayaa mudaharaadaysoo dimuqraadiyay rabaan. Ya maxaa tii dimuqraadiya bay rabaan? Haa. Wuxuu yidhi bombolo ku cayaaraan siiya, bombole ku cayaaraan siiya. Bimaanaa wuxuu leeyahay yani ma gayaan, ma gaarsiisna inay dimuqraadiyad maxaan ku waraa maamushaaneh aan maaweeline, bombolay ku cayaaraan siiya. Marka furastan naga hor muuqata, ama ha noqoto deyn la cafiyey, ama ha noqoto lagu biiray Bariga Afrika, ama ha noqoto cunaqabateyn hub xataa laga qaaday garatay, waxaasoo dhan iyaysan noqonin bombele ku cayaaraan si iyaysan noqonin, hanaga noqoto furas aan si fiican oo degan looga faa'iidaysto oo dadka cilmigeeda la weydiiyo insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.